Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Shamaa'ilu nabiyi sala allahu alayh wasalam lilimaami Tirmidiy raximah llah. Waxaynu joognay baabkii ku saabsanaa sawmka nabiga calayhi asalaatu wasalaam ayaynu ku jirray. Xadiiska 304. Qaala alimaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Abu Xafsin Camr bnu Caliyin qaala xaddasanaa Cabdullaahi bnu Daawuuda can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Rabiicata Aljurashiyi can Caa'ishata qaalat: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yataxaraa sawma alithnayn waalkhamiis. Abu Xafsin Camr bnu Caliyin waa Alfallaas weeye, mashaaikhdii sagaalka ahaa ee asxaabu alkutubi sita ay wadaagayeen ee mid waliba toos yacni markaa uga wariyey ayuu markaa ka mid yahay. Waa nin hiqo xaafid ah weeye. Cabdullaahi bnu Daawuud waa Cabdullahi bnu Daawuud ibnu Caamir Alhamdaani Alkhuraybi, waa nin hiqa oo cibaado badan buu ahaa. Bukhaari iyo afarta asxaabu sunan baa wax u weriyey. Waxay bacdi ka yeeleen shuraaxda ka midii, waxay ku sheegeen inuu yahay Cabdullahi bnu Daawuud Alwaasiti oo daciif ah, laakiin sax maha sidaasi. Sawaabku waxa weeye waa inuu Khuraybi yahay. Thawr bnu Yaziid horena waa u soo maray, waa nin hiqa ah oo xujo ah weeye. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Muslim. Waxaa lagu ganay laba bidco ayaa loo nisbeeyey oo lagu ganay, qadar iyo nasbi. Marka leeya waa lagu ganayna, waxaa dhici kartaa ashyaada qaarkood inaynay sugnayn, waana dhici kartaa wax ka midii inay sugan yihiin. Saas aawadee a'immada qaarkood waatay odhan jireen: khuduu can Thawrin wattaquu qarnayh. Thawr wax ka qaata, laakiin labadiisa gees iska ilaaliya. Thawr macnihiisu maaha sooma dibi maaha, dibiguna geesuu leeyihi, isagiina laba bidcaa lagu sheegay. Marka labadaa bidcaa labadii gees ka dhigan. Marka khuduu can Thawrin wattaquu qarnayh maatay odhan jireen. Waa baabu riwaaya inay ku saabsanayd si aan axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam aynay u lumin. Farqaana udhexeeya saynu hore u soo aragnay ama siaan marar kale sheegnay, baabka diraayada iyo tafsiirka iyo macnaynta waxa ku saabsan iyo riwaayada mujaradka ah, yacni waxa ku saabsan farqa udhexeeya. Oo arrinka ku saabsan tafsiirka iyo macnaynta iyo sharxista ku saabsani, dee qofka ra'yigiisi waa gelayaa, siduu wax u qabo ayuu wax u fasirayaa. Laakiin hadday tahay marka waxaa naqli mujarada oo lasoo naqlinayo, maxaad maqashay, maxaa laguu sheegay, taasi xagga sidqiga iyo runta ayay markaa ku xidhan tahay. Hadduu marka uu yahay ruux markaa sidqi badan oo run lagu yaqaano, waxaanu maqlin kama sheegaayo ciddii marka uu wax ka warinayo, yacni kama sheegaayo. Waatay a'immada qaarkood odhan jireen, ruwaadda qaarkood sida Abaan oo kale marka ay sheegayeen miyuu ahaa: lana sidquhu wa calayhi bidcatuh. Annagana runtiisaa noo sugnaatay, oo bimacnaa wuxuu maqlay ayuu markaa noo sheegayaa ee uu soo wariyey, isagana waxaa dhibaysaa bidcadiisa. Lanaa sidquhu, yacni sidqi waxay ku xidhan tahay wuxuu maqlay, waxaan ahayn sheegi maayo. Lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh. Laakiin hadday noqoto baabka tafsiirka iyo sharxista iyo macnaynta, yacni ra'yigii waa gelayaa oo siduu wax u qabo ayuu wax u fasirayaa ama u macnaynayaa ama u sharxayaa ama u tawjiihinayaa. Yacni markaa saas aawadeed si aan markaa riwaayada xaggeeda laysaga ilaalin ayaa baabka sharxista iyo bayaaminta iyo fasiraadda laysaga jiraa oo laysaga ilaaliyaa. Waa yahay, taasi waxay ku saabsantahay Thawr. Khaalid ibnu Macdaan waa nin hiqoo cibaado badanoo min hiqaati taabiciin ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Rabiicata Aljurashi waa Rabiicatu bnu Camrin Aljurashi weeye, waa nin hiqoo faqiiha weeye. Waxaaba laysku khilaafay ma saxaabiba mise waa taabici. Jamac culammada ka midi waxay ku soo arooriyeen inay saxaabada ku dareen oo saxaabi ictibaariyeen oo kutubta saxaabada laga alifay ay tarjamo ugu yeeleen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen suxbadiisu ma sugna. Hadday saa tahay lafteeda waa nin hiqa ah weeye, waayo a'immada qaarkood baa tawhiiqiyo o yidhi waa hiqo, faqiihna waa ahaa.
Oo Daara Qudni waghayruhu ay ka mid ahaayeen. Asxaabu sunan alarbaca ayaa wax u wariyey. Baajurigu wuxuu odhanayaa kharaja lahu aljamaaca, laakiin waa ghalat. Sawaabku waxay tahay afarta asxaabu sunan keliya wax u wariyey ee labada saxiix waxba looguma warin. Waxaana isu dhigaal eg raqamka arbaca marka la qoraayo iyo cayn oo asxaabuulkutubi sita jamaaca loo soo ikhtisaariyey. Cayn sida loo qoro iyo afar sida loo qoro carabiga baa isu dhigaal eg. Marka waxaa laga yaabaa nuskhada markaa uu taqriibka arkay shaarixu in markaa qoraalkii afartu uga ekaaday caynka, dabeedna markaa sidaa uu yidhi kharaja lahu ljamaaca, laakiin sawaabku waxay tahay sida markaa taqriibka matbuuca ah iyo tahdiibulkamaalka iyo kutubaha kale ee taraajimta marka laga eego ka muuqanaysa waxa weeye waa in afarta asxaabu sunan keligii wax u wariyeen. Sanadkani wuxuu noqonayaa sanad markaa saxiixa buu noqonayaa. Imaamu Tirmidina waa ku soo wariyey jaamiciisa, waana taxsiiniyey oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo la soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed, intuba waa la wariyeen. Culamada qaarna waa saxiixiyeen xadiiska. Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay ayuu ka mid yahay. Rabiicat Aljurashi cidda uu wax ka warinaayo laguma soo darin taabici inuu wax ka wariyey. Waxay soo naqliyeen ama nebiga wuxuu ka wariyey ama samaaca u sugnaado ama yaanu u sugnaane, iyo wuxuu saxaabo ka wariyey. Saxaabadu wax ka wariyeyna ma badnayn, Caayishana ka mid bay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigu wuxuu ahaan jiray yataxaraa mid u qastoo ku dadaala sawma alithnayni waalkhamiis, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista inuu soomo ayuu ku dadaali jiray. Sawma lithnayni baa la odhanaya, lithnayni laam hoos dhigan baa la akhrinaya. Labada hamso waa hamsatulwasli labaduba, oo sawmul ithnayni haddaad tidhaahdo hamsatu qatci baad ka dhigtay. Sawaabkuna waxay tahay hamsada al ku jirta iyo hamsada ka dambaysa labaduba waa wasli, waa hamsatu wasli weeye. Calaa haada iltiqaa'u saakinaynka daraaddeed ayaa laamka la hoos dhigayaa, lithnayn bay noqonaysa, lithnayni ayay noqonaysaa, sawma lithnayni ayay noqonaysaa. Haddii aad ka bilaabaysana laamkaa hoos dhigan baad akhrin kartaa, hamsada ka horraysa waad ka tegi kartaa, ama hamsada ka horraysana waad akhrin kartaa. Jaaza wajaaza weeye. Alithnayni iyo lithnayni labaduba bannaan, labadubana waa fasiix, labaduba waa fasiix. Waxay ku dhisan tahay alictidaad bilcaarid iyo cadamu alictidaad bilcaarid waxa la yidhaahdo. Marna xarakada caaridkaa la xisaabsanaya, la tirsanayaa, marna xarakada caaridkaabaa aan la tirsanaynin. Waxay noqonaysaa laamku waa reeban yaho, asaalatan buu reebnaa. Hadda si caaridoo soo darriday ayaa loo hoos dhigay iltiqaa'u saakinaynka daraaddeed. Marka walaslu an laa yuctadda bilcaarid, waata qaacidadu tahay, asalku waa inaan caaridka la tirsan. Xarakadani waa caarido, waa soo darriday. Marka calaa haada haddaan xarakada caaridkaa la tirsan, waxaad ula dhaqmaysaa xarafka ugu horreeya reebnaanta uu reebnaa markaad ictibaariso inaad hamsatulwasligii soo jiidato oo aad tidhahdo alithnayni, aad tidhaahdo alithnayni aad tidhaahdo. Haddaad tidhaahdo markaa hamsatulwasliga xaajada keensanaysay ama baahida keensanaysay kallifaysay waxay ahayd in xarafku reeban yahayoo yacni waxaa ujtulibat litawasuli ila alnutqi bilxarfi asaakin, waxaa loo soo jiitay si loogu dhawaaqo xarafka reeban. Dee xarafkii hadda ma reebne, waa xarakaysan yahay, xaajo looma qabee, hamsada iska dhaafo, lithnayni keliya dheh, lithnayni keliya dheh. Marka taasna waxa weye labaduba waa fasiix, midna markaa shaad maaha. Waayahay, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan. Haddii waxa weeye markaa imtixaan ahaan la yidhaahdo saad ugu dhawaaqaysaa bi'se, waxaa ka dambeeya qiraa'adeeda labada wajaa ku bannaan imtixaanan haddii loo yidhaahdo. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu ahaa yataxaraa mid u qastoo ku dadaala sawma alisnayni, maalinta isniinta soonkeeda, waalkhamiisi iyo khamiista soonkeeda, labadaa maalmood soonkooda waa ku dadaali jiray, waa u qasdi jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa maalmood inuu soomi jiray oo aad ugu dadaali jiray soonkooda ayaa laga qaadanayaa.
Xadiiska riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku soo aroortay yataxaraa sawma Shacbaana walisnayn waalkhamiis. Yacni riwaaya saa ku soo aroortayna waa jirtaa, waxaan filayaa Imaam Axmed baa soo wariyey. Shacbaanka calaa kulli xaal axaadiis kalena ku soo aragnay, qaar kaloo inoo dambeeyaana waa jiraan. Bal xadiiska kalena mawduucan waa ku saabsan yahay, bal isagana aan akhrino. Xadiiska 305, qaala Imaamu Tirmidiyu xadasana Muxamed ibnu Yaxya qaala xadasana Abu Caasimin can Muxamed bni Rifaacata can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal tucradu alacmaalu yowma alithnayn waalkhamiis fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Muxamed ibnu Yaxya waa Muxamed ibnu Yaxya Duhli weeye, horena waa u soo maray. Laba Maxamed ibnu Yaxya ayaa ku yimaada shamaa'ilka Tirmidi, waa Maxamed ibnu Yaxya Duhli iyo Maxamed ibnu Yaxya ibna Abi Cumar. Maxamed ibnu Yaxya ibna Abi Cumar. Marka sida markaa Tirmidi laga arkay, hadduu ku kaaftoomo Maxamed ibnu Yaxya keliya wuxuu u jeedaa Duhli. Haddii kale waxa weeye wuxuu yidhahdaa Maxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar, ama wuxuu yidhahdaa ibnu Abi Cumar ayuu yidhaahdaa markuu markaa sheikhaa kale u jeedo. Marka Duhli shan mawdic ayuu kaga wariyey, shantaba wuxuu ku kaaftoomay inuu yidhi xaddasanaa Muxamed ibnu Yaxya. Muxaqiqiinta qaarkood waxay u qaateen dhammaan in looga jeedo Maxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar. Horaynu u tanbiixinnay. Marka shanta mawdice uu ku yimi Maxamed ibnu Yaxya keli ah aan waxba la raacin, Duhli baa loo jeedaa. Waa sheikhii weynaaye macruufka ahaa, markii horena ka mid ahaa mashaaikhdii Bukhaari ka mid ahaa, markii dambena Bukhaari ay isku dhaceen, qisada macruufka ah ay Bukhaari dhex martay. Abu Caasim waa Abu Caasim Annabiil weeye, Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahdaa, horena waa u soo marray, waa nin siqa oo xuja ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Maxamed ibnu Rifaaca nooc jahaalo ayaa ku sugan, saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhahdaa maqbuul buu yidhaahdaa, waa maqbuul ayuu yidhaahdaa. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo ayaa wuxu wariyey. Suhayl ibnu Abi Saalix waa nin saduuqa, laakiin waagii dambe noocan maa tagayur baa ku dhacay, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abi Saalix Assammaan ayuu wax ka warinayaa oo aabbihii ah, oo magaciisa Dakwaan la odhan jiray, waa nin hiqo oo xuja ah oo min hiqaati taabiciin ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xadiiska sanadkiisa kollay dacfa ku yaro jira. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xasanun ghariib, saas ayuu marka uu yidhi. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya waa daciifu lisnaad, laakiin matnigu waa saxiix, waayo shawaahid buu leeyahay. Usaamatu bnu Zayd waghayruhuna waa laga soo wariyey xadiiskan. Marka Ibnu Khuzayma xadiiska waa saxiixiyey, wa kadalika xaafidkuna fatxiga waa ku saxiixinayaan. Xadiiska markaa baabka ku sugan ee Usaamatu bnu Zaydna Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Marka calaa kulli xaal wuxuu noqonayaa saxiixun lighayrih, yacni matnigiisu inuu noqdo saxiixun lighayrihi buu noqonaya. Yacni xadiis sanadkiisa dacfi ku jiraa dhici kartaa in xadiis kale kabo oo dariiqyo kale loo helo, ama ha ahaadaan mutaabacaad ha ahaadaan ama shawaahid ha ahaadaan. Mutaabacaadka iyo shawaahiddana dariiqada markaa kollay markaa waxa weeye macmuulka ah cinda almuta'akhiriin waa in la kala saaro, oo haddii marka waxa weeye isla saxaabi ay yihiin mutaabaca la yidhaahdaa, sida Ibnu Xajar waghayruha ay mareen, muta'akhiriintuna ku dareereen. Haddii markaa saxaabi kale laga soo warinayo xadiis kaloo madax bannaan weeye, shaahid baa la yidhaahdaa. Culammadii hore qaarkood may kala saari jirin, laakiin waxa weeye dariiqada muta'akhiriintu waa in saa loo kala farqiyo, loo kala saaro mutaabacaadka iyo shawaahidda. Marka haddii ay isku saxaabi yihiin oo labada xadiis saxaabiga ku kulmayaan ama cidda ka sokaysa ay ku kulmayaan, waxaa la odhanaya waa mutaabacaad baa la odhanaya, taabacahu kada, taabacahu ciddaasaa ku raacday baa la odhanayaa, oo mutaabacaad buu leeyahay. Hadduu markaa saxaabi kale laga soo wariyo oo labada saxaabi ay kala duwan yihiin, bimacnaa labada xadiis labada matni saxaabada soo wariyey ay kala duwan yihiin, sida Caaisha iyo Abi Hurayre oo kale ay yihiin, marka waxaa la odhanayaa sida Usaamatu bnu Zayd iyo Abu Hurayre oo kale ay kala yihiin, waxaa la odhanayaa waa shawaahid baa la odhanayaa. Waa yahay. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal Abu Hurayra waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tucradu alacmaalu yowma alisnayni waalkhamiis. Acmaashaa la bandhigaa yowma alisnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, maalinta khamiista, labadaa maalmood baa camallada la bandhigaa. Fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxauu yidhi: fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo, wa ana saa'im, walxaal ana anigu saa'imun aan soomanahay, anoo sooman camalkayga in Ilaahay loo bandhigo ayaan jeclahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa camallada in la bandhigo Ilaahay loo bandhigaa inay jirto. Ilaahayna bandhig uma baahna, camallada loo soo bandhigo uma baahno, xaaje uma qabo. Waayo Allah wax walba waa og yahay, cilmigiisuna shay walba waa ku tacalluqay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Allah wuxuu og yahay wixii hore u jiray iyo waxa jiri doona iyo waxaan jirayn oo dhacaynini hadday jiri lahaayeen fardan wa taqdiiran siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Marka Allah wax ka diimoon, wax ka qarsooni ma jiro, wax walba waa og yahay. Wax kastaba oo jirana waa arkaya, wax kastana waa Ilaahay waa ka warqabaa oo si mufasala ayuu og yahay. Haddaba bandhigga faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waxaa la odhanayaa bandhigga xaaje uu Ilaahay u qabo ma aha oo Ilaahay uma baahna, laakiin xikmada ku jirta waxaa ka mida in waxa weeye cidda wanaagga la timi inuu Ilaahay ammaano oo malaa'igta ka aga ammaano, waxay ka mid tahay xikamka ku jira. Waxaa kaloo ka mida inuu dadka qaarkood Ilaahay u dhaafo dembiyada, xikamka ku jiri kara ayay markaa ka mid tahay. Bandhigga camallada la bandhigaana waa noocyaal weeye. Waxaa jira cardi yowmi aw leyli, bandhig habeenkii iyo maalintiiba la bandhigo. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey baana sheegaya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqista wayarfacuh, yurfacu ilayhi camalu alleyli qabla camali alnahaari wa camalu alnahaari qabla camali alleyl, xijaabuhu annuuru aw innaaru low kashafahu la axraqat subxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku jira jumlada ku saabsan yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camali annahaar. Allah waxaa loo kor yeelaa camalka habeenkii la sameeyo intaan camalka maalintii la gaadhin baa Ilaahay loo kor yeelaa oo loo bandhigaa. Camalka maalintii la sameeyana Ilaahay waa loo kor yeelaa oo waa loo bandhigaa intaan camalka habeenkii la gaadhin. Taana waxaa sii caddaynaya axaadiista ku soo aroortay yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa iscidhbinaayo isbeddelaya malaa'ig habeenkii ku sugnaanaysa iyo malaa'ig maalintii ku sugnaanaysa. Wakhtiga casarka iyo subaxa ayayna isbeddelaan. Yacnii malaa'ig baa casarka ilaa subaxii joogaysa, malaa'igta kale beddelaysaa subaxii bay imanaysaa salaadda subax marka la tukanaayo, markaasaa qoladii horena tegayaan, iyaguna waxay joogayaan ilaa casarka. Raaca kale beddelaya wuxuu imanayaa salaadda casar marka lagu jiro. Ilaahay isagoo og ayuu wuxuu odhanayaa: kayfa taraktum cibaadii, sida addoommadaydii kaga timaadeen? Markaasay waxay yidhaahdaan: ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun, aw kama qaal. Waxaannu markii hore u tagnay iyaga oo tukanayaan u tagnay, markii dambena waxaannu ka nimi iyagoo tukanaya ayaannu ka nimi. Marka taasi waa cardi leyli iyo cardi yawmi. Habeenkiina camalkii habeenkaa la qaadayaa la bandhigayaa, maalintiina camalkii maalintaa la qaadayaa la bandhigayaa intaan habeenku soo gelin. Kaasi waxa weeye waa nooca. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa cardi usbuuci, waa bandhig yacni wiiggii dhacaya weeye. Marka bandhiggaa wiiggii dhacayaana, wiigga dhexdiisa dhacayaana, waxaa la bandhigaa isniinta iyo khamiistaa la bandhigaa, isniinta iyo khamiistaa la bandhigaa. Marka waxa weeye waa acmaal usbuuc baa markaana la bandhigayaa.
Ama wax usbuucii ka mida oo wiiggii ka mida la bandhigaya. Kaasina waa nooca labaad. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa cardi sanawi, oo sannaddii hal mar baa la bandhigayaa. Axaadiista qaar baana ku soo aroortay oo xadiiska tilmaamaya habeenka bisha Shacbaan ay kala badhan tahay. Axaadiista qaarkood baa ku soo aroortay oo tilmaamaya, culammada qaarkoodna ay quweynayaan in acmaasha addoommada Ilaahay loo bandhigo. Oo marka acmaasha addoommada Ilaahay loo bandhigo, Ilaahay addoommada waa u dembi dhaafaa laba nooc mooyaane. Labadaa nooc waa maxay? Ilaa limushrikin aw mushaaxinin, ama mid mushrigoo gaal ah isaga looma dembi dhaafo. Mid mushaaxin oo bimacnaa walaalkii uurxumo iyo xiqdi iyo nacayb walaalkiisa muslimka ugu hayana, laabta ugu hayo oo yacni uurxumo laabta ugu hayana, kaana looma dembi dhaafo, kaana looma dembi dhaafo. Axaadiista ku soo aroortay markaa usbuuca laftooda ama wax ka mida in camallada la bandhigaayo, waxaa ku soo aroortay in waxa weeye Isniinta iyo Khamiista marka camallada Ilaahay loo bandhigo inuu waxa weeye Ilaahay u dembi dhaafo ciddii aan uurxumo walaalkii ugu haynin. Labada markaa isla colka ah ee isneceb ee uurxumada isugu haya laabta, waxaa la yidhaahdaa labadaa iska daaya ilaa ay ka heshiinayaan. Yacni dembidhaafkii markaa way ka qadayaan, dembidhaafkii usbuuca way ka qadayaan. Yacni waxay ku tusinaysaa uurxumada iyo xiqdigu yacni qofka khayr badan inay seejinayso ayay ku tusinaysaa. Khayr badan inay seejinayso ayay markaa ku tusinaysaa. Wax markaa badan lagu waayayo ayaa taana laga qaadanayaa oo xadiiskaasi markaa uu ku tusinaya. Hadday dhacdo haddaba laba qof markaysagaa in laabta nacayb iyo xiqdi ay isugu hayaan, hadduu markaa hajrigii ka dhaxeeyey isaga mid doono inuu jebiyo, ka soo noqda yacni waa loo dhaafaya, oo isagu markaa waxa weeye markaa isagu ku bilaaba yacni kii kale salaamta iyo xidhiidhinta ku bilaabay, niyaddiisana uurxumadii ka sii daayey. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa laabtiisii uurxumadii iyo xiqdigii wuu ka saarayaa, yacni markaa salaamtii baanu ku bilaabayaa. Hadduu isagu ka qaadi waayo, laabtiisa waa inaan waxba u gelin, oo cuqdaddii waa inaanu laabtiisii ku soo celin oo aanu odhan waa kaa salaamtii kaa qaadi waayo, isaguna halkii aanu cuqdad yacni sii guntan. Hadduu cuqdad sii guntado waxay noqonaysaa way ka dhaxaysaa. Hadduu laakiin isagu laabtiisu saafigii u ahaato, yacni markaa waxa weye kaa kalay ku hadhaysaa, yacni xidhiirkiina markaa isagu bilaabo oo salaamtii uu ka qaadi waayo, isagu u gooyo, hajrigu darafkiisu ka jiraaye, yacni markaa kan kale xaggiisa yacni isagu eed male bay noqonaysaa, eed male bay noqonaysaa. Laabtiisiina hadduu ka saafi yeelo, xidhiirkiina sameeyo, salaamtiina ku bilaabo, markuu salaamtii ka qaadi waayona aanu cuqdad iyo markaa nacayb aanu laabtiisii sii gelin, ee uu markaa waxa weeye yacni laabtiisii saafi ka dhigo, waxa weeye isaga waxba kama saara ayay noqonaysaa, hajriguna ka kale ayuu ku hadhaya. Waxaa laga qaadanayaa in lagu dadaalo waqtiyada camallada la bandhigaayo, yacni markaa khayraadka lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa, oo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soonkoodu inuu fiican yahay oo fadli ku jiro ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 306, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xaddasanaa Abu Axmeda wa Mucaawiyatu bnu Hishaam qaala xaddasanaa Sufyaanu can Mansuurin can Khaysamata can Caa'ishata qaalat kana anabiyu sala allahu alayh wasalama yasuumu min alshahri alsabta walaxada walithnayn wa min alshahri alaakhari althulaathaa'a waalarbica'a waalkhamiis. Ragga sanadka waynu soo marray badiba. Abu Axmed waa Abu Axmed Azubayri weeye, waa soo marray marar dhowra. Mucaawiyatu bnu Hishaam laftiisa waa soo marray, oo Mucaawiyatu bnu Hishaam Alqasaar weeye, waa nin saduuqa awhamaan badnayn buu leeyahay. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey, shanta kale waxbay u wariyeen. Sufyaan waa Sufyaan athawri weeye.
Mansuur waa Mansuur ibn Muctamir, waa soo maray. Khaysama waa Khaysamatu bnu Cabdiraxmaan ibni Abi Sabra, waa nin siqa ah oo min siqaati taabiciin ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Bacdi culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen bal Caaisho inuu wax ka maqlay ha la hubiyo, oo samaaca markaysaga Caaisho wax ka maqlay ayay markaa calaamatu su'aal geliyeen. Calaa kulli xaal, Imaamu Tirmidi xadiiska waa soo wariyey, jaamiciisu ku soo wariyey, waxaanu yidhi waa xasan. Ha yeeshee wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi inuu soo wariyey xadiiska oo Sufyaan ka wariyey, laakiin aanu rafcin oo uu mawquuf ka dhigay, oo kaannahu Caaisha markaa ay bilna ka soomi jirtay sabtidii, axad iyo isniinta, bisha kalena ay ka soomi jirtay sulaasada iyo arbicaaga iyo khamiista. Saasaanu markaa Xaafid Ibnu Xajar odhanayaa waa ashbah, saasaa u ekaansho badan inuu mawquuf yahay ee xadiis nebi aanu ahayn, ee uu yahay marka waxa weeye asaru Caaisha oo ficilkii Caaisha laga xikaayoonayo. Sidaasaa marka waxa weeye ay u ekaansho badan tahay buu odhanaya. Waxaa kaloo la soo wariyey Tirmidi, Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo baa la soo wariyey, laakiin culamada qaarkood waxay saxiixiyeen xadiiska isagoo marfuuca, waxaana ka mida Albani ayaa ka mida, waxaanu yidhi isnaadkiisu waa saxiix, marka isagoo marfuuca ayuu saxiixiyey. Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasuumu min ashahri, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray mid sooma, min ashahri bisha mid ka soomuu ahaa, alsabta waalaxada waalisnayn, yacni sabtida iyo axadda iyo isniinta ayuu soomi jiray, bil ka soomi jiray. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena wuxuu ka soomi jiray ku xigtaa althulaathaa'a waalarbica'a waalkhamiis, sulaasada iyo arbicaaga arbacada iyo khamiista. Arbicaa waa musallasulbaa, oo in ba'da la hoos dhigo iyo in la godo iyo in la kor dhigo saddexdu waa bannaan. Ha yeeshee walkasru afsax, in la hoos dhigo arbicaa la yidhaahdo ayaa fasaaxo badan bay culammada luqadu yidhaahdaan. Marka xadiiskani wuxuu ku tusinayaa yacni bilna inuu wiigga inta hore soomi jiray, bilna wiigga inta dambe uu soomi jiray, bimacnaa jumcada wixii ka horreeya. Jumcadana waxaynu soo aragnay xadiis tilmaamaya waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, waxaa yarayd nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta jumcada inuu afuro ayaa yarayd, ee ghaaliban waa soomi jiray. Marka maadaama sabtidii iyo khamiistiiba uu soomayo, oo bilna marka waxa weeye uu sabtida soomayo iyo axad iyo isniinta, bilna marka uu soomayo sulaasada iyo arbicaaga iyo khamiista uu soomayo, yacni marna taasuu raacinayaa khamiista uu soomay, marka kalena waxa weeye tan kale u raacinayaa ee uu sabtida soomay. Marka sidaas aawadeed xadiiska aynu soo aragnay, saynu soo sharaxnay, waqallamaa kaana yuftiru yowma aljumuca, kama hor imanayo axaadiista sheegaysaa in maalinta jumcada aan soon lagu gaar yeelin ee ama maalin ka horraysa ama maalin ka dambaysa in lala soomo kama hor imanayo, ee waxay noqonaysaa axaadiistaasi inay kulmayso ayay noqonaysaa. Taasina waxay markaa noqonaysaa saddexdan maalmood saddexdii bisha laga soomayey ayay markaa noqonaysaa. Oo saddexda maalmood ee bisha uu nebigu ka soomi jiray ee israacsan, mar ayaamulbiidkay noqon jireen, mar bisha awalkeeday noqon jireen, mar bisha aakhirkeeday noqon jireen, calaa xasabi maa tayasar, marba sida u sahlanaatee u fududaata. Awqaad baa safar ku imanayaa, awqaad baa ashqaal kale ku imanayaan, awqaadda qaarkood baa xanuun ku imanayaa, cawaarid baa iska jiri karta. Markaa sidaas aawadeed xadiiska markaa soo socday Caaisha 308 hal xadiis inaga xigo baa inoo caddaynaya inuu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexda maalmoodee uu soomayo in meel gaara oo bisha ka midii aynay u xadidnaan jirin ee uu marba meel ka soomi jiray. Xadiiska 307, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Abu Muscab almadiniyu can Malik bni Anasin can Abi Nadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat, Ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu fii shahrin aksara min siyaamihi fii Shacbaan. Imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa Abuu Muscab Almadiini. Waynu soo marray hore, waxaynu ku soo marray xadiiska 18aad. Xadiiska hal mawdic baynu ku soo marray. Xadiiska 18aad baynu ku soo marray. Shaarixuna waa ku taradudo, laba nin buu isbarbar dhigay, inuu Axmed ibn Abi Bakar yahay iyo inuu yahay Mutarif ibni Cabdillaahi Alhilaali oo uu Mutarif hormariyey. Laakiin sawaabku wuxuu yahay waa inuu Axmed ibn Abi Bakri uu yahay. Mawdica horeynu ku sharaxnay asbaabta u noqonayana waa yahay. Abinadrina horeynu u soo marray, markaa sanadka dhammaan horeynu u soo marray. Marka waa sanad saxiixa weeye, weliba Bukhaari iyo Muslimna waa la wadaagsadeen. Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasuumu fii shahrin aksara min siyaamihi fii Shacbaan. Rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ma ahaan jirin yasuumu mid sooma ma ahaan jirin fii shahrin bil gudaheed mid sooma ma ahaan jirin aksara min siyaamihi soon ka badan soomkiisuu soomi jiray fii Shacbaana, Shacbaan gudaheeda uu soomi jiray. Bil kale oo soon sunno ah uu uga badnaa Shacbaan uga badnaa ma jirin. Ee soon sunno ah biluu soomo waxaa ugu fara badnaa bisha Shacbaan soonkuu soomi jiray. Waxaynu soo aragnay nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan inuu badiba soomi jiray oo soonkeeda badbadin jiray ama khaalibkeeda soomi jiray ama ku dhadhowayn jirayba inuu kulligeed soomo. Taana axaadiisteeda waynu soo aragnay, horaynu u soo marray. Waa sida xadiiska marka waxa weeye riwaayada Muslim markaynu eegno, walam arahu saa'iman min shahrin qatu aksara min siyaamihi min Shacbaan, kaana yasuumu min Shacbaana kullah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila. Shacbaan waa soomi jiray in yar mooyaane wax kale. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan dhammaan waa soomi jiray. Riwaayada Bukhaariga kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan waa ka tegaysaa, kaana yasuumu min Shacbaana kullah, dhammaanteed buu soomi jiray. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay Shacbaan buu nebigu soomi jiray xataa yasilahu biramadaan, ilaa uu Ramadaan la xidhiidhiyo oo uu haleeshiiyo. Markaa soonka Shacbaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waa badin jiray, haalibka Shacbaanna waa soomi jiray, haddii awalkeeda tahay iyo hadday aakhirkeeda tahay mid walba. Asbaabtuu nebigu u soomi jiray Shacbaan maxaa ka mida? Asbaabtuu markaa nebigu Shacbaan u soomi jiray waxaa ka mida kow, waa bil camalka la rafciyo. Xadiiskaa sheegaya rafcul acmaalka Shacbaan camalka la rafciyo hadduu sugnaado, culamada qaarna waa quweeyeene. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa bishan camalka waa la rafciyaa Shacbaan. Axaadiista qaarna waxay sheegaysaa 15-ka Shacbaan baa camalka la rafciyaa. Marka xadiis baa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in Usaama uu yidhi: yaa rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Sidaad Shacbaan u soonto bil kaloo sidaasoo kale aad u soonto ma arkin. Ujeeddada hadalkiisu waxa weeye, sababtaad bishan soonkeeda u badisaa bilaha kale sidaa uma soontide waa maxay? Qaala dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Kani waa bilay dadku ka qaafil noqdaan oo ka mooganaadaan oo Rajab iyo Ramadaan u dhaxaysa. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waana bil camallada loo kor yeelo rabbulcaalamiinka loo kor yeelo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo, in camalkayga la kor yeelo aniga oo sooman. Xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Khuzayma soo wariyey, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey, wa kadalika Xaafid Ibnu Xajarna waa saxiixiyey, Albaanina waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan la yidhahdo soonkeeda u badin jiray. Laba sababood baanu sheegay. Sababi waxay tahay waa bil dadku ka qaafil noqdaan oo waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahaan xadiiskaa waxaa laga fahmayaa Rajab in la soomaayo soon sunno ah, Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadkaa ka qaafil noqdo Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Ramadaan bil soon inay tahay waa la garanayaayo dee soonkii faralkaha weeyi. Dee Rajabna haddaan la soomayn xikmada loo sheegay maxay tahay? Mujarad inay u dhaxayso waa arrin iska daahira, laakiin sababi waa inay jirtaa. Ila waxa weeye kullu nnaas yacrifuun inay Shacbaan markaysaga waxaa Rajab iyo Ramadaan u dhaxayso. Xikmada ku jirta in la sheegay maxay tahay? Bimacnaa waxa weeye Rajab baa la soomayaa, Ramadaanna waa la soomayaa, markaa tan waa laga qaafil noqday. Macnuhu saasuu u dhacayaabaa culamada qaarkood ay ka fahmeen oo xadiiska ka qaateen. Marka adilada culamada qaar ay u daliishadeen bay ka mid tahay soonka Rajab la soomo, yacni ay u daliishadeen. Sababta labaad ee xadiisku sheegay waxay tahay waa bil acmaasha la rafciyo oo rabbulcaalamiinka loo kor yeelo. Bisha Shacbaan waa cardigii sanawiga ahaa ama waa rafcigii sanawiga ahaa, sannadiiba hal mar in camalka la rafcinayo. Mar waxa weeye maalintii kasta ayaa la rafcinaya iyo habeenkii kasta ayaa camalkii la kor yeelaya. Marna waxa weeye usbuucii wax ka mida la rafcinaya, oo isniintiiyo khamiista inta udhaxaysana waa la rafcinayaa, haddana inta markaysaga labadaa maalmood udhaxaysa haddana la rafcinaya. Khamiista marka la soo gaadho, khamiis iyo isniinta dambe inta udhaxaysana waa la rafcinaya. Cardi sanawiya markaa kanna weeyo, waa rafci sanawi ah oo sannadda camalkeedii addoommadu ay sameeyeen, sannadaba camalkay addoommadu sameeyeen in Rabbi loo rafcinaayo, yacni isagoo isku tootolgaraysan, yacni markaa loo gudbinayo ayaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye cardigii wuxuu noqonayaa tafsiili iyo ijmaali ayuu markaa noqonaya, mid tafsiili ah iyo mid jumle ah ayuu noqonayaa. Marna tafaariiq baa loo bandhigayaa, marna waxa weeye si jumle ah ayaa loo bandhigaya. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalkayga in la rafciyo Ilaahay loo kor yeelo aniga oo sooman, in camalkayga Allah loo kor yeelaan jeclahay. Culamada qaarkood xikam waxay ku dareen soonka Shacbaan la soomayo waxaa ku jira nowcan maa tababar baa ku jira lagu sii tareerin qaadanayo soonka Shacbaan la soomayo oo loo sii tareerin qaadanayo soonka Ramadaan, si hadhow ayna dhibaato ugu noqon dadkii soonkii Ramadaan. Oo soonka markaa Shacbaan waa soon sunno ah, sidaas aawadeed qofkii hadduu markaa dee awoodi kari waayo ama dhib ay ku noqoto waa afurayaa, haddana waa soomayaa ilaa uu marka dambe la qabsado. Laakiin soonka faralkaa dee waxaweye ruuxu iskama afuri karo isagoo xaalad khatara aan gaadhin oo dee aan sigannin, yacni miduu iska afuri karo ma aha. Laakiin sunno markay tahay ruuxu waa afuri karaa. Alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsi, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Waa tii xadiis lagu soo wariyey culamada qaarkood ay quweeyeen, ka soomane sunnanimo u soomayaa naftiisa isagaa amiir u ah, hadduu doono waa soomayaa, bimacnaa soonkiisuu ku daa'imayaa, ku sugnaanayaa. In shaaa saama ay istamara saa'ima, wuxuu daa'imayaa ku sii sugnaanayaa soonka. Wa in shaaa aftar, hadduu doonana waa afuraya. Marka waxa weeye tababarka loo sii tababaranaayo soonka Ramadaan lafteeda nasiyayna ku sugnaan, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxyaalahay sheegeen bay ka mid tahay. Oo soonkii dee la qabsi buu markaa u baahan yahay oo qofkii waa la qabsanayaa markuu soomo, yacni waa la qabsanayaa. Marka taasna iyadana waxay ka mid tahay xikamka ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen bay ka mid tahay. Marka haddaba soonka la soomaayo bisha Shacbaan la soomaye, nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkaa farabadin jiray ilaa uu ku dhoweeyo kulligeedba inuu soomo ilaa uu ku dhoweeyo. Miyaanu ka hor imanaya xadiiska soo arooree sheegayaa ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Xadiis baa soo arooray khamsaduba ay soo wariyeen, yacnii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah, inkastoo Nasaa'i uu kubrada ku warinaayo iyo Imaam Axmed intuba ay soo wariyeen, oo sheegaya haddii bisha Shacbaan ay kala badhanto ha soomina, nahyi buu sheegaya. Xadiiska caynkaasa miyaanu ka hor imanayn in nebigu markaa bishaba uu soonkeeda badbadin jiray Oo majoritigeeda soomi jiray ama wax yar mooyaane inta kaleba uu soomi jiray, yacni maalmo yaroo macduuda ama laba saddex maalmood iyo wax la mida mooyaane inta kale o dhan inuu soomi jiray xilliyada qaarkood, miyayna ka hor imanin xadiiskaas? Waxaa la odhanaya horta xadiiskaasi sixadiisaa laysku hayaa. Culamada qaarkood way saxiixiyeen oo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Xazmi iyo waa markaa xadiiska waa saxiixiyeen, wakadalika Albaanina waa saxiixiyey. Ha yeeshee a'immadii mutaqadimiinta bacdi ka mida xadiiska istinkaaray oo yidhi xadiiskaasi waa munkaro, ma sugna. Waxaana markaa ka mida Imaam Axmed iyo Yaxya bnu Maciin iyo Abu Zurcat Alraazi iyo Asram iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo a'immo kale. Saas aawoodee xadiis ay iclaaliyeen weeyo. Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan ayaa xadiiskaa la yimi oo la gaar noqday, cid kaloo la soo warisayna lama hayo. Sidaas aawadeed baa culammadu ay ku istinkaareen. A'immada qaarkoodna ay yidhahdeen xadiis munkar oo aan kaa ahayn maba soo warinba, ee kaas waxa weeyaan waa munkar ay sidaa yidhaahdeen. Marka sidaa haddii lagu socdo waxaa la odhanayaa xadiiskaasi haddii la yidhahdo ma sugna sida a'immada hore qaarkood ay ku tageen, dee ma caaridayo axaadiistan sixaaxa ee ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Shacbaan badankeedaba uu soomi jiray ama soonkeedaba dhodhowayn jiray oo wax yar mooyaane inta kale o dhanba soomi jiray. Bayhaqi xadiiskaasi inuu daciif yahay wuxuu u daliishaday axaadiista sixaaxa ee uu caaridaayo, sida xadiiska saxiixaynkaee tilmaamaya laa yataqadamanna axadukum sawma ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayn, yacni midkiin yaanu soonka Ramadaan kala hormarin maalin iyo laba maalmood soonka uu soomaayo yaanu kala hormarin Ramadaan, oo bimacnaa labada maalmood ee ka horreeya ama maalinta ka horraysa yaanu soomin, ila an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, wa fii lafdin ila an yakuuna rajulun yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm, xadiiska saxiixaynka. Marka xadiiskaas ayuu wuxuu u daliishaday xadiiskani inuu markaa daciif yahay buu u daliishaday. Taxaawina wuxuu yidhi cid ku camalfashay xadiiskaas ma jirto, oo wuxuu tilmaamayaa in waxa weeyaan yani a'immada cid ku camalfasho qaadatay aynay jirin, oo marka xadiisku ama uu macluul yahay ama mansuukh yahay, yacni saas ayuu markaa isaguna tilmaamaya. Muqbil ibnu Haadi Alwaadici wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Axaadiisun Mucalla Daahiruha Asixa ayuu xadiiskaa ku keenay. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasi wuxuu ka hor imanayaa axaadiis badan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xadiiskaa kale uu Bayhaqi iyo a'immada qaar ay soo aroorinayaan oo ka hor keenayaan waa mafhuum buu tilmaamayaa. Mafhuumkiisu waa maxay? Haddii la yidhi maalin ama laba maalmood soonka Ramadaan ha kala hormarina, wixii ka badan in lagala hormaraa inay bannaantaa laga qaadanaya. Waxay bacdi kaga jawaabeen taasi waa mafhuum, xadiiskana waa mantuuq, waalmantuuqu aqwaa min almafhuum, mantuuqa ka xoog badan mafhuumka. Laakiin jawaabteedu waxay tahay ka imanaysa meesha taasi waxay ku dhisantahay tarjiix, in la yidhahdo waa mantuuq iyo waa mafhuum, oo mantuuqaa la hormarinayaa, mafhuumkana waa laga tegayaa, jamcigaa ka horreeya. Oo inta jamci suuragal yahay tarjiix iyo naskhi looma leexdo, ee marka hore waxa weeye waa in la kulmiyaa, jamcigaa muqaddam ah. Waayo tarjiixa arrinka ku saabsan oo la kala arjaxayo iyo nasakhaadda arrinka ku saabsanba labadii daliil baa mid la camal siinaya, midna camalka laga tuurayaa. Waxa muqadama labadaba in la kulmiyo oo weji marka ay ku kulmayaan oo laysu waafajinayo lagu socdo si labadaba loogu camalfalo, si labadaba loogu camalfalo. Calaa kulli xaal xadiiskaasi waxay u badan tahay inaanu sugnayn hadduu asaxo fardan wa taqdiiran. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa qofkii soonkaasi uu daciifinayo oo aan soonka Ramadaan hadhow awoodi karaynin oo ku daciifaya oo soonka Ramadaan hadhow aan kari karaynin, ka noocaasaa lagu xambaaraya in loo diidaayo. Qofku intuu sunno ku mashquulo inuu faralkii ka daciifo dee sax maaha. Yaa ruuxa sunnuhu ka mashquuliyo, man shaqalahu naflu cani ilfardi fahuwa maghruur. Qofka sunna mashquuliyey oo faralkii ka mashquuliyey waa mid la kediyey, shaytaan baa kediyey.
Sunnu ku mashquuloo la yimi la yimi la yimi, hadhow uu faralkii awoodi kari waayey, dee shaydaan baa kadiyaa la odhanaya. Waman shaqalahu alfardu can innafli fahuwa macduur. Qofka faralku sunnaha ka mashquuliyo, faralkii intuu ku mashquulo ayuu sunnihii hadhow markaa awoodi kari waaye ama la iman kari waaye, waa macduur weeye. Yani waxa weeye kuma dambaabaayo inuu markaa sunnihii la iman waayo. Marka waxa weeye xaaladdaasaa lagu xambaaraya bay yidhahdeen. Waa midda kale axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam tilmaamaysa nebigu inuu Shacbaan badankeedaba soomi jiray ama soonkeeda dhodhowayn jiray, inuu badankeedaba soomo ku dhowayn jiray. Waxay caddaynaysaa nisfiga iyo kala barhkana inuu soo dhaafi jiray, oo waxa weeye qaybta dambe ee bishana in badanoo ka mida soomi jiray bay markaa caddaynaysa, saas iyadaba caddaynaysa. Ghariib waxaa culamada qaarkood inay yidhaahdeen hadduu nuska hore qofku soomo nuska dambe waa la soomi karaa, laakiin haddaanu nuska hore soomin nuska dambe ma soomi karo. Qowlka noocaasi waa qowl ghariib ah oo waa qowl daciifa markaysagaa weeye. Waayo dee haddii markaa daciifin looga jeedana dacfigii waa ka iman karaa, tan kaleba waa ka iman karaa, oo inuu markaa qaybta hore iyo qaybta dambeba isla soomaa dhici karta, dee inuu awooddiisu haddii marka hore yaro liidatay inuu ku daciifo. Yaa qofku hadduu xoog leeyaho soonkun dee aanu u baran, tababar baa soonku u noqonaya, dee wuxuu ka qaadaya markaa awood. Laakiin qof baa laga yaabaa inuu iska taag daran yahay oo daciif yahay oo dee xanuun ka soo kacay ama wax la mida, oo dee waxa weeye markaysaga dhiiggiis iyo wixiisoo dhanba yar yihiin, itaalkiisu yar yahay, yacni ka noocaasoo kale ah waxaa laga yaabaa dee soonkii markaysaga inuu ku daciifaa suuroobi karta. Yacni marka waxa weeye hadduu nisfiga dambe ku daciifaayo, nuskii hore hadduu ku darana dee dacfigu waa ka sii badanaya hadduu noocaa yahay. Laakiin qofkani hadduu qof xooga yahay laakiin soonkuun aanu u baran, yacni wuu ku tababaranayaa, waxba yeeli mayso. Calaa kulli xaal saxiixu waxay tahay soonku inaan markaa waxa dhibi ku sugnayn Shacbaan soonka la soomaayo nuska hore iyo nuska dambe toonna inaan dhibi ku sugnayn. Yowmu shakiga in la sooma ayuunbaa laynoo diiday, man saama yowma shaki faqad casa Abalqaasim. Taana culamada qaar waxay ku xambaareen haddii loo soomaayo niyo Ramadaan iyo ixtiyaad loo soomaayo ay ku xambaareen culamada qaarkood, ay markaysaga ku xambaareen oo ixtiyaad looga jeedo ayay markaa ku xambaareen. Axaadiistuna waxay ka soo reebtay hadduu markaa waxa weeye qofku yacni soon uu soomi jiray hadduu ku beegmo maalintii ugu dambaysay Shacbaan, masalan Isniintii iyo Khamiistuu soomaa, 30kii Shacbaan baa dhammaystirmay, ya 30kii Shacbaan ayaa markaa dhammaystirmay, maalinta ugu dambaysaana waa Khamiis. Caadadiisuna waxay ahayd inuu Khamiista soomay ahayd. Ma afurayaa? Waa maalintii Ramadaan ka horraysay. Maya, soonkiisii waa soomaya, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, ama waxa weye ilaa rajulun yasuumu sawmahu falyasum dalika alyawm. Xadiiska saxiixa yacni saasuu ku camal falayaa, saas aawadeed laa xaraj, wax dhibi yacni markaa kuma sugna. Bacdu ahlicilmi xadiiskan way qaateen oo way aqbaleen inuu markaa sugan yahay, laakiin waxay ku xambaareen karaaho, oo waxay yidhahdeen taxriim ma ahee, ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu waxaa loo jeedaa karaahatu tansiihi in laga tilmaama. Taana waxay ishkaal gelinaysaa soonka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soomay, yacni markaa ayaa ishkaal gelinayso nuska dambe u soomay. Calaa kulli xaal sida a'immada hore mareen ee xadiisku inaanu qawi ahayn ee uu munkar yahay ayaa marka waxa weeye markaa aynu raacaynaa, sidaasaa sawaaba. Axaadiistaa badan ee mawduuca ku soo aroortayna wuu khilaafsan yahay, ka sixada badan waa khilaafsan yahay. Cidda la keli noqotayna waa cid aan keli noqoshadiisa ay la gaar noqoto, weliba ciddii markaa ardayda badnayd inuu keligii kala shaad noqdo yacni marka aan la aqbali karin. Saas aawoodee xadiiskaasi wuxuu noqonayaa midaan sugnayn. Waxa isweydiin leh masalada ku saabsan soonka bisha Rajab, isagu muxuu noqonayaa? Bisha Rajab soonka la soomaayo ee sunnaha ah, culammada qaarkood waxay yidhahdeen adilada gaarka ee khaaska ah ee rajabnimada ku soo aroortay ee sariixana ku ah yacni waxba kama asixin bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Laakiin adillo aan ama aan sariix ku ahayn ama adilada caamka ahee markaysagaa bisha inta laga soomaayo tilmaamaysa, sida Isniinaha iyo Khamiista, sida ayaamulbiidka ama 3 maalmood in bisha laga soomo, sida xadiiskan markaa bayna Rajab wa Ramadaan, Sida xadiiska tilmaamaya bilaha xurmada leh, yacni markaa wax ka mida in la soomo waa bil xurma leh markaysaa Rajab. Marka xadiiska tilmaamaya bilaha xurmada leh wax ka mida markaa in la soomo tilmaamaya, adilada caamka ah ayaa laga qaadanayaa. Marka laakiin daliil gaaroo tilmaamaya Rajab soonkeeda si gaara u badiya oo yacni nasan ku ah oo soo arooray oo saxiixa lama hayo, laakiin adilada caamkaa baa laga qaadanayaa. Kanna nowcan maa waa laga fahmayaa bay yidhaahdeen. Daaka shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, isagana waxa weeye waa laga fahmayaa bay leeyihiin. Xadiiska markaa ku saabsan bilaha xurmada leh wax ka mida in la soomana, yacni isagana waa laga qaadanaya, Rajab waa bil xurma leh. Yacni adiladii caamka ahayd ee ku soo aroortay Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka ama 3 maalmood bil kasta in laga soomo, taasna waa soo gudagelaysaa. Laakiin adilada sida gaarkaa u sheegaysa Rajab oo tilmaamaysa inuu soonka badin jiray iyo waxyaalaha la midka ah, ama soonka in la badiyo axaadiista qawliga ah, yacni kuwaas waxay yidhaahdeen culammadu wax ka asaxay ma jiraan. Taasna sidaas yadaa weeye. 308 xadiiska ah. Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuudun qaala xaddasanaa Abu Daawuuda qaala xaddasanaa Shucbatu can Yaziid Arishki qaala samictu Mucaadata qaalat qultu licaa'ishata akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu 3 ayaamin min kulli shahr? Qaalat nacam. Qultu min ayihi kaana yasuum? Qaalat kana laa yubaalii min ayihi saam. Maxmuud waa Maxmuud ibnu Khaylaan weeye, marar badan baynu soo maray. Abu Daawuud Atayaalisi weeye, Shucbatu bnu Xajaaj weeye shucbuhu. Yaziid Arishki isagana waa soo marnay, dhowaan ayaynu soo marray. Sheikhuna waaba sheegi doonaa inuu siqo yahay iyo magaciisaba. Mucaada waa Mucaadat Alcadawiya, iyadana waa soo marray. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix, isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim, weliba Muslimna saxiixuu ku soo wariyey xadiiska. Waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan. Waxaase inugu filan inuu Muslim saxiixa ku soo wariyey. Mucaada waxay tidhi, gabadhaa taabiciyaddae Mucaado la yidhaahdaa waxay tidhi qultu licaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi. Laamkaa waxaa la yidhahda laamu tabliiq baa la yidhahdaa, waa ciddii hadalka la gaadhsiinaye lagu odhanaayey laamka la geliyo weeye. Caaisha waxaan ku idhi akaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yasuumu 3 ayaamin min kulli shahr? Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ma ahaan jiray mid sooma 3 maalmood, mid sooma ma ahaan jiray bil kastaba 3 maalmood oo ka mida mid sooma ma ahaan jiray? Qaalat waxay tidhi nacam, haa, bil walba 3 maalmood waa ka soomi jiray. Qultu waxaan idhi, Mucaado odhanaysa, min ayihi kaana yasuum? Bisha maalmahee buu ka soomi jiray? Min ayihi ay min ayi ayaami shahri. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa shahriga. Min ayihi ay min ayi shahri. Ayaamna waxay noqonaysaa muqadaro min baabi xadfi mudaaf. Min ayi ayaami shahri, maalmaha bisha keebuu ka soomi jiray kaana yasuumu. Sidaasaana Muslim saxiixa ugu soo wariyo. Lafdiga Muslim muxuu yahay? Faqultu laha min ayi ayaami shahri kaana yasuumu. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysaa min ayi ayaami shahri kaana yasuumu, yacni bisha maalmaheeda kuweebuu ka soomi jiray. Qaalat waxay tidhi Caaisha kaana laa yubaalii min ayihi saam. Uma aaba yeeli jirin oo dan kama geli jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam min ayihi ay min ayi ayaami shahri yasuum. Maalmaha bisha kuwuu ka soomaayo kuweebay yihiin dan kama geli jirine, ama kuwa hore ama kuwa dhexe ama kuwa dambe qaar ka midunbuu soomi jiray. 3 maalmood oo bisha ka mida uun ayuu soomi jiray. Bisha la sheegayaana waa 11-ka bilood ee aan Ramadaan ahayn, Shawaal laga bilaabo Shacbaan laga gaadho. Bilaha 3 maalmoodoo ka mida ilaaba ilaa waa soomi jiray. Umana aaba yeeli jirin ma awalkuu ka soomaa, ma dhexduu ka soomaa, ma aakhirkuu ka soomaa. Riwaayada Muslim waxay sheegaysaa qaalat lam yakun yubaalii min ayi ayaami shahri yasuum. Uma aaba yeeli jirin min ayi ayaami shahri yasuum. Maalmaha bisha kuwuu soomayaa waa kuwee uma aaba yeeli jirin, yacani dan kama geli jirin. Yacani waa u sinnayd inuu awalka ka soomo, inuu dhexda ka soomo iyo inuu aakhirka ka soomo intaba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi waxa uu yidhi kunyadii shiikha weeyaane, Yaziid Rishki in laysu idaafeeyaa fiican. Haddii wejiga itbaacuna waa jiri karaa, wan yakuuna mufradayni fa adif xatman, sida laakiin Ibnu Maalik maray waa in laysu idaafaynayo, waa in laysu idaafaynayo, waa laba mufrad, waa Saciidu Kurzin oo kale. Yaziid Rishki, Yaziid Rishki, sida kalena itbaac bay noqonaysa rafcada haddii la yska raaciyo oo Yaziid Rishku la yidhaahdo. Huwa Yaziid Adubaciyu Albasriyu, waa Yaziid Adubaci Albasri oo Basre loo nisbeeyey, wa huwa siqatun, siqa weeye. Rawaa canhu Shucbatu wa Cabdulwaaris ibnu Saciid. Waxaa wax ka wariyey Shucbatu bnu Xajaaj iyo Cabdulwaaris ibnu Saciid wa Xamaad ibnu Zayd wa Ismaaciil ibnu Ibraahim wa ibnu Culaya wa hayru waaxidi min ala'imma, iyo in fara badan oo a'immada ka mida ayaa wax ka wariyey. Wa huwa Yaziid Alqaasim, waa Yaziidkii wax qaybin jiray, wa yuqaalu Qasaam, kii wax qaybin jirayna waa la yidhahdaa, mubaalaqa lagu keenay, ama la yidhaahdo taqsiimka u saaxiibka ahaa. Warishku, rishkuguna bilugati ahli Basra, luqada reer Basra say u yaqaaneen, huwa alqasaamu, ka wax qaybiyaa la yidhahdaa. Yacni wuxuu sheegay Yaziid Rishki ayuu markaa sheegay, yacni uu tacriifiyey, siqo inuu yahana tilmaamay, cidda wax ka soo warisayna sheegay. Horuu inoo soo maraye, hadduu sheegaayo muxuu hore shiikhu ugu sheegi waaye mawdican ugu sheegay? Sababta keensatay waa maxay? Ila mawdica hore inugu soo maraa ansab uu ahaa inuu inoo tacriifiyo. Halkii hore tacriifkan ma samayn, laakiin mawdican tacriifka waa sameeyey. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa markaa laga yaabaa inuu u keenay tacriifkan raddi uu radinaayo cidda markaysa markaa liin ama dacfi ku sheegtay, raddi uu radinayo ayuu markaysa markaa u keenay. Waxaana dhici karta in lays yidhaahdo xadiiskani armu caaridaya axaadiista qaarkoodoo dabad sidaas yadaa markaa loogu dhiiradaa tadciifkiisa, markaa si aan loo daciifinin oo taas uu u daafaco ayuu markaa u keeno, uu leeyahay xadiiskani waa sugan yahay, yacni markaa sidaa uu leeyahay, cidda soo warisayna matcan ma leh, yacni markaa caynkaa uu leeyahay. Oo xadiiskii tilmaamayey bisha awalka inuu ka soomi jiray buu caaridayaa inta lays yidhaahdo, in dabeedna markaa la yidhahdo xadiiskani ma sugna, si aan laysu odhan ayuu markaa Yaziid u tacriifiyey, siqanimadiisa u caddeeyey, a'immada badanii wax ka warisayna u sheegay. Saasaa bacdi culamada ka midii ay tilmaameen. Calaa kulli xaal, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa bisha awalkeeda keliya in la soomaa inaynay sunno ahayne, yacni saddexda maalmood in qaybtii fududaataba laga soomi karo, hadday awal tahay, hadday dhex tahay, hadday ayaamulbiidka waafaqayso, hadday khilaafayso, hadday aakhirka tahay, yacni mid walba. Waxaana laga qaadanaya xadiiskan saxiixa ah ayaa laga qaadanaya. Ama xadiiska kale tilmaamaya awalka bisha inuu ka soomi jiray, waxaa lagu xambaarayaa inay tahay marar badan. Taasna waxa weye camalka khayrka u degdegaayo ayay ka ahayd, iyo inuu markaysa markaa is yidhi waa inta cawaaridi kugu yimaadaan, wax kugu soo darriyaan, ama safar iyo wax la mida, ama xanuun iyo wax la mida, dabeed markaysa markaa ama geeri iyo wax la mida, si aan markaa ashyaadaasi aynay kugu soo intaynay kugu soo darrin khayrka aad u samayso aad ugu degdegto hor ka samee ayaa taasna lagu tawjiihiyey. Marka waxaa lagu xambaarayaa kaasna inuu ahaa cala alghaalib, ama in badan inuu sidaas samayn jiray, marar kaloo badanna sida kale samayn jiray, aksarkana sidaas uu u badnaa. Waxaa iswaafiqi kara in la yahay aksar iyo kasiir. Aksar marka la yidhaahdo waa sidii badnayd, yacni sida kale way ka badantao haldheeri bay ka leedahay. Sida kalena marka la eego marar badan buu sida kale samayn jiray waa la odhan karaa. Iminka tacbiirka marka la yidhaahdo kasiir min alculamaa waxay arkaan sidaa iyo sidaa, ama waxay yidhahdaan sidaa, waxaa laga yaaba bacdu talaba inay yidhaahdaan aksarka culamadaasaa qaba. Dee saxna maa, waayo kasiir kama laazimayso aksar. Farqa udhexeeya, hunaaka farqun bayna alkasiiri waalaksar. Farqi wuxuu udhexeeyaa kasiir iyo aksar, farqaa udhexeeya. Waxaa dhici karta iyadoo lagu yihi kasiir min ahlicilmi sidaasay arkaan, haddana in lagu yidhaha aksaru ahlilcilmi sida kale ay arkaan. Ya oo aksar waxay tilmaamaysaa haalibka ama haldheeridu sida kale ay u badan tahay. Dee sidanna markaad eegto daat ahaanteeda u eegto waa kasiir. Dad badan baa sidan ku tegey, dad badanna sidan bay ku tageen, labaduba waa badan yihiin, laakiin ayuhuma aksar? Ya kasiir min ahlicilmi yarawna kada wa kasiir min ahlicilmi yarawna khilaafa. Kasiir iyo kasiir baa muqaabil isu ah, yani laakiin waxaa la odhan karaa ayuhuma aksar. Labada kasiir labaduba ha badnaadaane kee sii badan? Haddama aragta yacni marka waxa weye kasiirkii waxaa laga cabbiri karaa haddana qaliil.
Laakiin qaliil waxaa looga cabiri karaa biictibaari alaksar, lakiin biictibaari daatihi waa kasiir. Nafsi ahaantiisa markaad u eegto waa fara badan yihi. Marka laakiin loo eego cidda ka badan nisbadooda wuxuu noqonayaa qaliil. Midna arrin nisbiya laga hadlaya, midna arrin nafsiya laga hadlaya, daati ah ayaa laga hadlaya. Cala kulli xaal, yani waxaa la odhan karaa xadiiskaa horena wuxuu ahaa cala alaksar, kana wuxuu ahaa marar badan buu sidan samayn jiray, walow sida kale haba ka badnaatee. Oo yacni marka awalka aanu ka soomi jirin markaysaga yani maalmaha kale uu soomi jiray aan awalka ahayn, yacni mid walba cala xasabi maa tayasar bay ku dhacaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.